Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Farxaan Cismaan Shidane ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Soo dhoweyntan waxaa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Caabudwaaq sida nabadoonno, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahano, iyadoona dhinaca kale soo dhoweyntan ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Markay soo caga dhigatay gegada diyaaradaha magaalada Caabudwaaq diyaaradii siday murashax madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Farxaan Cismaan Shidane ayaa salaan la dhex qaaday qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiintii soo dhoweynta wacan maanta Caabudwaaq ugu sameeyey. Waxaana goobta soo dhoweynta ka hadlay ugu horeyntii guddoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq Axmed Diiriye Maxamed, xildhibaan Beele Cabdi Warsame iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Cali Baashi Cabdulaahi Cigaal. Waxayna sheegeen inay si weyn u soo dhoweynayaan murashaxan, islamarkaasna laga dareemay gudaha magaalada Caabudwaaq soo dhoweyntiisa.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale maantay si nabada noogu keenay musharaxeena madaxweyne ganacsade Farxaan Cusmaan Shidane. Mudane musharax madaxweyne, ku soo dhowow deegaankaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow dalkaagii. Ilaa iyo maantay ilaa shalay magaalada waa laga dareemayay soo dhoweyntaada iyo qabanqaabadaada iyo munaasabaddaas quruxda badan waa laga dareemahayey. Ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel. Ku soo dhowow wakhti ay u baahan tahay Galmudug iyo deegaanadu waa samata bixin, qof waxqabad u samayn kara, nin karti leh la soo tijaabiyey. Ku soo dhowow deegaankaaga mar labaad. Dhammaan xildhibaanada, wasiirrada, hooyooyinka ee dhallinyarada, bulshada kala duwan, taliska booliska, dhammaantood wasiirrada qorraxday maanta dhan kuu taagnaayeen, soo dhowaanteeda u taagnaayeen. Waxaa farxad noo ah maanta inaan kugu soo dhoweyno degmada Caabudwaaq oo ah deegaan doorashadaadii iyo deegaanka aad matalaysay. Ku soo dhowow, madaxweyne.
Allaha weyn oo isugu kaana keenay xafladdan quruxda badan oo lagu soo dhoweynahayay sharax madaxweyne ku-xigeen Farxaan Shidane. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka isugu yimid halkan oo bulshada ah qaybaheeda kala duwan, qaybta maamulka iyo qaybta maaragtay dhaqankaba, dhammaan qof walba mansabkiisa magaciisaan ku salaamay iyo bahda saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leenahay soo dhowow madowna madaxweyne. Annagu madaxweyne ku-xigeen xitaa ku dhihi mayno. Soo dhowow, ku soo dhowow dalkaaga, ku soo dhowow dadku jecel, ku soo dhowow dadkaaga oo u diyaarsan waxqabad iyo doorasho hufan oo maaragtay aan rajaynayn inaad ka soo bixi doonto insha Allahu. Waxaan ku soo dhowaynaynaa si mug iyo maaxad leh haweenka.
Haweenkeenu waa garab, waa gargaar qarsoono maangaab ku garanay. Hooyoy gacaaloy, gurigii tahay ubax naga gudaano, guulayso, guulayso weliga.
Haweenka waa ugu diyaarsan yihiin inay kusoo maarata goob istaagaan, codkana waa ku siinaynaa. Kusoona dhawow, Allahna kula garab.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan isugu nimid soo dhoweynta musharax madaxweyne ku-xigeen dowladda Galmudug Farxaan Cusmaan Shidane. Waxaa ku soo dhoweeyey musharax dhammaan bulsho midaysan oo reer Caabudwaaqa si guud. Annaguna waxaan kugu soo dhoweynaynaa Galmudug aas xildhibaanada Galmudug ahaan. Waxaan rabnaa sidaad maaragtay ganacsigaaga ugu guulaysatay inaad Galmudugna ugu guulaysatay insha Allahu tacaala. Waxaan kuu rajaynaynaa guul. Waxaan leenahay bulshada reer Caabudwaaq oo midaysan oo ku soo dhoweysay, ku soo dhowow. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolka iyo Dhuusamareeb. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa Caabudwaaq iyo deegaankaagii iyo bulshadii aad matalaysay insha Allahu tacaala. Guulna waan kuu rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxiim, xubnaha golaha wasiirada Galmudug, guddoomiyaha degmada ku-xigeenkiisa, ururada bulshada qaybahooda kala duwan, haweenka kaalinta mugla qaatay oo muujiyey maanta sida ay u taageersan yihiin musharax madaxweyne ku-xigeen Galmudug Farxaan Shidane. Musharax, ku soo dhowow degmada Caabudwaaq. Waxaa ka qayb qaatay soo dhoweyntaada dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee ku sugan degmada Caabudwaaq. Waxaa ka qayb qaatay ururadii bulshada, waxaa ka qayb qaatay dhallinyaradii sboortiska, waxaa ka qayb qaatay maamulka degmada hormuud u ahaa soo dhoweyntaada. Mudane, ku soo dhowow. Sida laguu soo dhoweeyena waxa weeye si aad u diiran oo aan la mid ahayn dadkii hore la soo dhoweeyey aan la mid ahayn. Dhammaan waxaa ka wada qayb qaatay maamulka Galmudug heer degmo, Iyo heer golo wasiirra intaba waxay kugu soo dhoweynayaan jagada aad u tartamayso, musharaxnimadaada ayay kugu soo dhoweynayaan. Si kartilena codka inay kuu siiyaan bay diyaar u yihiin. Ka gees ka gees lixda xaafadood oo degmada Caabudwaaq iyo dhammaan Galmudug oo dhan si hufan oo kartile inaad uga soo bixi kartaan aaminsannahay. Ku soo dhowow, waxaan rajaynaynaa in Ilaahay kugu guuleeyo baan Ilaahay kaaga baryaynaa. Dhammaanteenna waxaan diyaar u nahay codka inaan ku siino. Hadalku waa noo dambayn doonaa wixii xafladaha iyo soo.
Ugu dambeyntii, murashaxa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Farxaan Cismaan Shidane ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta wacan ee maanta dadka reer Caabudwaaq ay ugu sameeyeen gudaha magaaladaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh iyo madaxda soo dhoweysay oo runtii sida sharafta leh, karaamada leh, walaalnimada leh, ehelnimada leh iigu muujisay taageero aanan filayn. Runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirada Galmudug, wasiir ku-xigeenka amniga oo garabkayga taagan, gudoomiye ku-xigeenka Caabudwaaq, xildhibaanada Galmudug, xildhibaanada deegaanka iyo marti sharafta, odayaasha, haweenka, dhalinyarada. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaaray magaaladeydii, aan u imid dadkaygii oo aan jeclahay, iyagana jecel yihiin. Runtii waxay ii muujiyeen taageero weyn. Marka hadalka wuu noo dambeyn doonaa, kulamo badan baa dhici doono. Waxaan rajaynayaa oo aan rabaa inaan la kulmo dadka deegaanka degan qeybahooda kala duwan, hadday noqon lahayd dhalinyarada, odayaasha, ganacsatada, siyaasiyiinta. Marka waxaan u dhiganayaa khudbadeeda xooggeeda marka dambe, laakiin waxaan rabaa inaan laba qodob ku soo koobo hadalkayga. Midka koowaad waxaa waaye ulajeedadan u imid safarkan wuxuu xambaaran yahay inaan idiin sheego, aan idiin caddeeyo. Soomaali waxay dhahdaa war la qabaa xiise ma leh. Ani waxaan u sharaxnahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan ku guuleysan doono. Waxaan isleeyahay baahida deegaanka taalo oo aad qabtaan inaan ahay ninkii saxda ahaa oo wax ka qaban lahaa. Waana ogahay caqabadaha jiro, colaadaha jiro, waxaa jiro abaaraha jiro, waxaasoo dhan baa insha Allah nin waxaan ahay wax ka qaban karo, aan diyaarna waa u ahay inaan u adeego deegaanka. Midda labaadna waxaa weeye maalin dhoweed shalay foolxumaa ka dhacday magaaladan. Magaaladan waa magaalo runtii qiimo weyn ugu fadhisa Galmudug iyo Soomaali oo dhan. Runtii waxaan jeclaan lahayn qoriga inuu shaqeeyno, qalinka uu shaqeeyo, aan maskaxdeena isku geyno. Dad walaalaan nahay, waxba islama weyneyno, Soomaali dhan waa tashataa.
Si kastaba ha noqotee, socdaalka murashax madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Farxaan Cismaan Shidane ayaa daharan sidii uu u ambaqaadi lahaa ololihiisa doorashada, maadaama uu qeyb ka yahay murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.